Sheegaya Xasan May doorashadii hadda Waqooyi Bari waa la aseeyey, Juulaay baa la qabanayaa sida iigu maqaala. Waxaanay intay howlahan ina dhaafayaan unbaan rabnaa inaan iska riixino oo Xasan uu ama soo noqdo, oo Xasan hadda isagaaba hadda meesha inta badan haysta. Nimankii Aaranjaande waad ogtihiinoo hadda Jimcaale iyo raggiisi iyo ciidankii Puntland ka jooga Xamar baa looga yeedhay, sidaad ka warhaysaan. Laascaanood bay yimaadeen iyagoo dhowr iyo toban sargaala oo Jimcaale ugu hor hogaaminayo. Laascaanood bay ka duuleen, Muqdishay tageen. Shir baa halkaa uga qabsoomaya, shir baa halkaa uga qabsoomaya. Madaxweyne Xasan, sida aad ka warhaysaan, Jabuuti baa hadda tegaya dhowr beri ka bacdi, 4 beri ka bacdi baan filaya inuu tegayo. Jabuuti buu u socdaa, Ugandhana waa tegaya, meel kalena waa u socdaa. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Fidaal Muqdisho imaanaya. Siyaasado badan baa jira marka, siyaasado badan ayaa jira. La socda, indhaha ku haya wixii jira, waad ogtihiin. Nimankan hadda saraakiisha wax loogu yeedhay anugu garan maayo, laakiin waxaan ka warayaa in magaalada Muqdisho looga yeedhay, in hadda arrimo badan oo halkaasi ay jira, in hadda arrimo badan oo halkaasi ay kooda wata hadda dowladda federaalka raba inay xildhibaanadooda la soo baxaan. Dastuurka Soomaaliyana waa tii la bedelay. Dastuurkii Soomaaliya waxaa ku qoran ninka sharaxmaya oo raba inuu madaxweyne Soomaaliya u tartamo waa inuu xilka uu hayo iska casilaa marka hore, aana u tartami karin. Puntland waagi hore waxaa dhici jirtay in ile waxay soo sameeyeen bay ahayd in madaxweynaha Puntland uu xilka sii haynayo, laakiin hadda xil kastoo aad haysid, dastuurkan hadda cusub ee la bedelay waxa ku qoran in xilka aad iska soo tirinaysid marka hore oo adoo madax bannaan tartami kartid, laakiin inta ka horeysa ma tartami kartid. Marka dastuurkii hore saasaa ku qornaydoo ma uu qeexayn, laakiin hadda kan way ku qoran tahay. Taasaa keentay in la yidhahdo dastuurkii hore ha lagu dhaqmo, waa kan cidina uu joojin mayso. Marka halkaasa horta wax marayaan, halkaa ayay wax marayaan. Marka horta taa ku biyo cabba, dadkayguna way la socdaan siyaasadaha jira. Siyaasadaha yaryarna markii ay dhammaadaan wax badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka horta sidaa ula socdo, badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka horta sidaa ula socdo, badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka horta sidaa ula socdo, waxyaabo caama oo aan isbedelayn baa jira marnaba, iyo waxyaabo siyaasadoo la bedeli kara ayaa jira. Siyaasadahaas markii la bedelo oo meesha ka baxaan, dad cusub baa imaanaya. Dadkaa cusub waa lala shaqayn karaa. Nooma yaqaan, anagu weligay isma aanan bedelin, deegaan aanu leenahayna cid ugama tagno. Wax walbuu dhaca, waa laga yaabaa inaan sanad iyo 6 bilood iyo 7 bilood ka maqnaano, laakiin ka maqnaanshahaas maaha inaanu dadka iska siinay, ma aha. Laakiin ka maqnaanshahaas maaha inaanu dadka iska siinay, ma aha. Annagoo deegaanka waanu ku soo noqonaynaa, laakiin waxaanu tusaynaa kooxdan meesha joogtay iyagaba inaan cagta marino. Shalay maayo doraad kuwii Gooja Cadi joogay waxay lahaayeen ciidan qaran 34 jir wey, qaranka wey, ciidanka miyaa lala hadli karaa? Waa kan waxaasay shubaya. Maantana caawana waxaynu ku wada hadlaynaa, bal Ilaah baa idinku dhaashay in waxani taariikh tahay. Shalay waxaa la lahaa Gooja Cadde waa kanoo gobolka Sool iyo qaran 34 jirsaday baa meesha jooga. Wixii la akhriyay waad ogeyd, hanjabaad wixii dhacaysay waad ogeyd, waxbaad hindhisaysaan baa leelahay, kala doortaadahay. Wixii la akhriyay waad ogtay. Caawa waxaynu ku wada hadlaynaa waa duleedka Ceerigaaba intaa yarta ah baynu ku wada hadlaynaa. Ma wax kalaa hadda jiraan ku wada hadlaynaa? Doodeennii hadda intaasay hadda ciddaan la hadlo un waxay leedahay intaa un bay igu soo hadal qaadaan. Wixii kaloo dhan meel baanu isla dhignay nimanka. Iska nac, hadal kale nac, hadal kale nac. Intii hadda ninka caawa igula kaftamayo le yaa waa hadal tir aan u aqaan, waa hadal tiro, hadal meel waaye wey. War inaadeer intaasna anagu horena waan kuugu ballan qaaday, haddana waan kuu ballan qaadaynaa. Haddana waxaan u diidannahay oo aanan kaba gorgortami karin haddii cirka iyo dhulka soo dumaan aanan ka wada hadli karinba totaliba yaa. Marka annagaa meel waxyaga isugu duwanayna, annagaa iskulagu duwanayna, annagaa siyaasad bise la imaanayna, laakiin meeshaas waxaa naga go'an baan ku iri inaanu cagta marino waxa jooga. Meeshaad u qixi lahaydeen idinkin, anigu meelaan xitaa 10 sano kusii noolaan karno waanu haysanaa. Deegaan aanu degannahay oo dadkaygu deganaan jiraan baa jira oo aanay hadda dhib ku qabin, joogina karaan inta arrimahan farsamaysa. Laakiin idinku dhagaxiinnii baad ku baxaysa, dhagaxiinnii baad aadaysaan maanta. Beeshaa sharafta le udurxiina aad leedihiin iyo dhulkan iyo idinlama ogolaanayn, waa xaqiiq.
Dagaalkii maalintii hore waanu idinka hadhay. Dagaalkii maalintii hore waxaanu nidhi hawl dhaafinin intaa, laakiin hadhowta haddeeraan idiin sii sheegayaa, idinkuma daynayno. Waa xaqiiqo. Ragga kibray ee soo baqbaqlahaa ee baalkeerka ahaa, maalinta kuwa aan indhaha kusoo dhufanno ayaad arki doontaan. Waa xaqiiqo, hanjabaad nagama aha, baalkeer nagama aha, waa reality jira, waa reality jira. Marka horta waxa weeye halkaasay waxay noo oolayaan. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, taladeenu waa meel, hawsheennana waa meel, waxqabadkeennana waa meel, go'aankeennana waa meel. Taa horta ku biyo cabi. Kooxdan Yusraharta ee gacan libaaxa Yuhuudda u carartayna waa lasoo sifaynaya, waa laga soo saaraya, waa lasoo jafaya, labada indhood baa lagu soo dhufay. Marka aad iyo aad halkaas aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idin leeyahay. Wixii warow kolley soo kordhana waa idin soo socodsiinayaa. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Waaya.
War salaamu calaykum ugaas.
Aad baan kuu salaamay.
War waa ku salaamay saaxiibkii, maasha hadal fiican ka hadasha, ma fahanta?
Waaya.
Niyo ani waxaa la yaaba mataqaana dadkan niyo iyo doorka la yaabo niyo adduunkan Taiwan intaas qof wadan aqoonsado still wadan ma mugtaa sida Taiwan camal ay dadkan noqonayaan, ma fahanta?
Haye.
Dadkan qayaale bay ku nool yihiin, ma fahanta, 40 sano.
Haye.
Ya.
Waan garta.
Adduunka Soomaaliya hal Soomaaliya laga yaqaana mugta, waxa Somaliland waxa anaga isku sheekeena mugta waxa waa qayaali. Ya.
Ku soco inaad.
Ah, waxaan waa break mugta Soomaaliya Somaliland waxaa adduunka hal Soomaaliya bas ka shaqeynayso, wax Somaliland adduunka ma ka shaqeyso mugta, waxa waa break, waa khayaali. Ya.
Waa garta.
Ah, Taiwan waa aragta 130 aqoonsan, still dowlad ma haye. Kosovo sidoo kale. Yo dadkan waa iswaalayeen iyo doorka, ma fahanta? Waa dadkan Soomaalida ka cararayeen, ma fahanta?
Waaya, mid iyagaa baan u dhiibayaa. Isug in adeer, isug adigu. Waayo, waan ku gartay. Waar bal soo dhow. Kaa ninkaa ugu qorantay Macron, magacii miyaad bedeshay?
Cabdi kaga ogsaa saaxib.
Magacii miyaad bedeshay?
Hadda Macron la baxaya.
Maxay ahayd marka magacaan aad bedeshay?
Magacan waa taariikhda dee Soomaalida ma horeysa dee dhulka Soomaaliyeed bay ka jiri jirtay boqortooyada Macrobia, soo ma?
Marka hadda ma magacii halkaasaa ku bedesheen?
Weli maanaa bedelin dee, waa arrimaha qorshaysan horta dee, arrimahan dambe ma isdhaafin arrimahan ciidankan iyo arrimahaas ku dubaridayno waddanka xoog gacanta ma ku dhignaa horta waa sarag leenahay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maxaad bal qoladii maxaad Yuhuudda maxaad ugu cararteen?
Kule wallahi dee Cabdikariim dee waad ogtay walaalo, dee shalom baynu kala tagnay 23-kii wixii ka dambeeyey, laakiin dalku wada ogeyd mar kastaba dee inuu maaragtay aqoonsi raadinayay oo Somaliland aqoonsi raadinaysay waxaa weeyaan 30 sano in ka badan. Dee anigu shakhsiyan anigu Yuhuudda ma jecli, Cabdikariinow, oo dee Ilaahay baa nacdalay subxaana watacaala, laakiin arrintan ganacsiga iyo dee wax isdhexmariska iyo in dee dowlad ahaan loo aqoonsato dee Somaliland waa wax u fiican oo dee adduunkuna dee maaragtay u soo jeesto maalgashi badan ay heshay Somaliland oo wax u wanaagsan dee xagga diinta marka maaragtay aan laga hadlayn dee diintooda iyagu iska haystaan, lakum diinikum waliya diin. Marka anigu shakhsiyan waxaan qabaa saaxiib Cabdikariinow, dee Israa'iil ictiraafkooda keliya Somaliland inaan waxba u goynayn, laakiin dee hadda imika 18-ka May baa laleeyahay dhowr wadan, wadan Afrika ah iyo wadan Yurub ah, Greega ayaa loo badinaya wadanka Yurub, Afrikana hal wadan. Ma xasuustaa habeenkii aan kuuri Firona ictiraaf tiri sharad bay galaad subaxii walaa caawa beri aqoonsi baa jira 18-ka May. Cabdikariim iga qor, laba wadan baa jira oo Somaliland aqoonsanaya, oo mid waa Afrika, midna waa oo Yurub. Labada wadan kolley dee Imaaraadkuna waa la sheegayaa oo waxaa leeyahay dowladaha aqoonsan ay soo geli doontaa. Arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa ka muhiimsan, Cabdikariinow, in ay Somaliland awood ciidan ay hesho oo sanad military hesho. Hadda imika dee ciidan badan waa la qoray, ciidan badan oo tababarka ku jiraan, ciidanku waa badan yihiin hadda, laakiin 18-ka May, Cabdikariinow, kolley dee hubkii hore ee Soomaaliya kula hadhnima soo bandhigayno, kale hub cusubna waa jiraa oo waxa weeyaan Soomaali yar ay ka qayli doonto. Dee arrimuhu waa isku duba dhacsan yahay, Cabdikariinow, arrimaha siyaasadda guduhuna waa noo fiican yahay hadda, wax xasaasad badan ma jirto.
Arrintii Habar Awal iyo mucaaradka faraha badnaa waxaasna hadda ma jiro oo laga baqayay. Hadda arrintu waa toosan tahay. Xaggii Puntlandna dee maaragtay waxa weeyaan hadal fiican baa jira oo xagga ciidan iyo xagga siyaasadda sirdoonkaba labada dhinac baa laga wada shaqeynaya. Oo waxa oo dee nimankan aad baa looga soo horjeeda, Cabdikariim, inaad xaggan soo gaadhaan dhulka Warsangeli. Puntland iyo Somaliland saas bay ka wada shaqeynayaan inaan ciidanka waqooyi bariya Soomaaliya ka amar qaatay inaan la keenin dhulkan Warsangeli. Somaliland iyo Puntland ba ka wada shaqeynayaan arrintaa in nimanka la godoomiyo. Arrintaasna meel fiican maraysa, ciidan badanna way keeneen Puntland ilaa 10,000, Somalilandna ciidan bay kusoo kordhisay. Marka arrimu meel fiican bay marayaan oo waxa weeyaan dee in macdanta lasoo saaray gobolka Sanaag, shidaalka la qodo sanadka dhammaadkiisa 2026 haddaan la bilaabinba kan 27-ka la bilaabaya. Marka dee ciidan xooggan in la helo dee oo iyo Somaliland Puntland ay iskaashi ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga. Kolley waxay arrimo badan oo lasoo bandhigay oo la kala saxeexday way jiraan.
War Somaliland iyo Puntland Soomaali bay ka tirsantahay saa, khayaali iska day saa. Adduunka
Ukaadi ukaadi walaal, ukaadi, Xamar laga hadli maayo, Muqdisho.
Oo niyo khayaali iska day saa, adduunkan niyo khayaal ma fiican, ma fahanta?
Shirkeeda ha yidhahdeen ama abada ku dilaa qaado.
Adduunka Somaliland waxa la yidhaahdo
May hadhameeye sug, hadhameeye libax sug, waaya haye.
Marka Cabdikariinow, dee kolley arrimahan ugu badan waxa weeyaan kolley arrimaha Sanaag hirdan badan baa ka dhici doona oo maadaama dee maalgashi badan laga heli doono dhowr wadan, Imaaraadku ay kow ka tahay. Marka arrintaas dee waxa weeyaan kolley ciidan ahaan dee in ciidan xooggan meesha la geeyo, dee ciidamo ceer macaa la geeyo oo laga soo ammaaneysto dhowr diyaaradood Imaaraadka iyo Israa'iilba lagu ilaaliyo shidaalka iyo macalinta la qodayo. Marka arrimahaasaa socda oo waxa weeyaan sanadka dhamaadkiisa in la bilaabo laga yaabo macallinta lasoo saaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Marka arrimaha sida kale de waa jawiga iska degan yahay, xus baa lagu jiraa 18-kii May, madaxweynuhuna waa maqan yahay, arrimaha wadwadaa kule heshiisuu gelaya.
Xagee u baxsaday? Kollay shaksi buu u tegay baan maqlay.
Imaaraadku joogaa, dhowr wadan baa lala kulansiiyey, wadan Afrika ah iyo Greegana heshiis bay wada galeen. Heshiiska isagana lama soo bandhigin weli, wixii ka dambeeya dee 18-ka May la soo bandhigaya isagana. Marka kolley dee arrin meel fiican maraya, Cabdikariim saaxib.
Ma ogtahay horta Ma ogtahay horta 18-ka May wixii la dhigi jiray oo dhan inaan la dhigayn sanadka?
Maxaad maqashay?
Se weli de anagu waa ka warhaynaaye, maxaad maqashay? Maxay tahay wax aanu ognahay waad noo sheegaysaa hadda miya?
Ciidan ahaan baa.
Dee wixii la dhigi jiray oo dhan ma jiraan, habeenkii baa laysu imaanaya, mise lama socotid?
Sidii hore ma loo
Yah, waa iswacayo, ma aragtaan?
Warri ani dadkan niyo khayaaligood, dadkan beenay ku nool yihiin, ma fahanta? Beentooda aniga madaxayga xanuun aniyo.
War Cabdulaahi, 18-ka May inaan laba dhigayn, 18-ka May wixii la mari jiray iyo wixii la akhrin jiray iyo halkii la fadhiisan jiray inaan sanadkan la fadhiisanayn, ma ogtahay horta?
Waa la sameynaya saaxib, wallahi weliba mid fiican baa dhacaya baa leeyahay sanadkan. Maxaa qaldan? Anu ma maqal arrintaas sheegaysa saaxib.
Wax badan wax badan baadan ka warhayn dee, marka waa yahay, wax badan baadan ka warhayn.
Wallahi gudaha waan ka warhayaa saaxiib, arrimuhu way iska waxa weeyaan dee xafladda waa lagu qaban jiray awal, madaxtooyada lagu qaban jiray awal.
Maya. Anig eeg i dhegeyso. Xafladda maya, xafladda habeenkii la qaban jiray waa caadi, taas waan isku raacsannahay. Laakiin ma ogtahay guddigiina la magacaabay in lagu yiri sanadkan way ka duwan tahay, arrimo ammaan daraa jira, arrimo kalaa jira, in wixii maalintii la qaban jiray 18-ka May weynu ogeyn, maanta waa 3 bay maraysaa bishu, weli dhaqdhaqaaq ma haysaa adigu? 18 May xitaa wixii lo'dii lasoo ururin jiray iyo wixii geeli la keeni jiray iyo wixii la wadi jiray ma haysaa? Ile weynu ogeynoo 2 bilood ka hor baa waxaana sii bilaaban jireen.
Horta Cabdikariin, xukuumaddan xukuumaddii hore walaa way ka duwan tahay, isku system uma shaqeeyaan. Xukuumaddan waa xukuumad aad u qarsata wixeeda oo lama soo bandhigo ciidanka, arrimaha ciidanka iyo hubkooda iyo waxaas waa la qariyaa oo waxa usoo kordha ciidanka banaanka lama keeno, militarigii hoos baa hawsha loo wadaa. Marka waa arrin ciidan bay noqonaysaayo, dee waa la qariyaa, saasana fiican oo dowladda ku ammaanaya. 18-ka Mayna waa la wada joogaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaflad weyn baa dhacaysa saaxiib, ciidan cusub, waxa weye ciidan hub cusub, arrimuhu waxa weeyaan waa fiican, madax cusub baa kasoo qayb galaysa adduunka. Marka si horun baa loo qabanaya, laakiin si ka ballaaran dee, Cabdikariim, maadaama waddanku aqoonsi helay, aqoonsi labaadna 18-ka May ka hor imanayo, si ka wanaagsan baa loo ayaan qabaa in loo qabanayo 18-ka May oo si hore ka qurux badan. Saasaan qabaa anigu.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantahay. Kolley wixii aad adigu jeceshahay unbaad noo sheegtay. Waaye, kolley anagu war kalaanu haynaa. Kolley dadkaasna been sheegi maayaan, waa dad Hargeysa dhex taagan. Marka aad baa u mahadsantahay. Ba gabadhaasaan u dhiibaya. Fawsi, soo dhowow. Maxay ahayd qoftu?